Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayr shaftari meel kastoo adduunyada ka joogtay, aad iyo aad baan isan walaal kala Cumar rawaadiyo muuqaal cusub. In badan baan kala raagnay, in badan baan kala baadnay. Waqtigan active kamihii YouTube-ka, insha Allah bidmillahi karim waan soo celin doonaa. Akhyaar sharaftan meel kastoo adduunyada ka joogteen, guul baan inii rajeynayaa. Caawa waxaan ka hadli doonaa, waxaan buuqan doonaa Herer. Talo maxaa yaala? Talo maxaa laga helay? Talo meesha newseenu buuqanay. Bal markaa dhalinyar Soomaaliyeed oo halkaa buuqatay baan maanta eegi doonaa, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaanay buuqdeen waraabaha ayay afkooga waxay ku siinayaan hilib. Adigu daawade, afkaaga miyaad waraabe hilib ku siin lahayd? Inuu xaqiiqatan fulan umaan dhawaadeen. Intaasaan eegi doonaa. Asxaabta sharafta leh, haddaad nala joogtay waan kaaga mahad. Bal markaa daawasho wanaagsan.
Codkan uu yeedhinaya waxa waraabaha ku afgaranaya oo waraabaha ayaa ku imanaya. Hadda xoogaa waraabuhu isla dhagamarinayaayo waxa kuriya caawa aad u fiir macalinaya. Wuxuu isleeyahay rag Soomaaliya fara badan baa caawa yimi, YouTube dhan baa laydinka daawanaya. Wadnaha ayaa i go'ay, iga aamu.
Wiilkii dhalinyarta aa kuleeyahay markii isagoo manaha sharaxaya ayaa mar qura waxa loo yeedhay waraabihii. Wallahi horta xaqiiqatan meesha waraabahaasi wuxuu leeyahay cabsidiisa. Anigu waraabo nool oo socda oo bahalku niyow, waxaa Soomaalida waxay tirahdaa bahalku ma rabaysmo. Marka bahalku hadduuna rabaysmayn, dee hawsheeda leedahay inaad aayaruun macnaha ugu dhiirataa. Horta anuu marnaba kuma dhiiradin. Bal marka imiga waxa loo yeedhayaa imiga waraabihii, hilibkiina waa la googooyey oo waa daawatay. Bal marka waxaan eeganaa waraabahan iyo inamadani meeshaas la maraan. Bahalkan waraabahani waa bahal codka bartay. Markay habeenkii uu dhulku madoobaado ee hilibka la siinayo ayaa waa loo yeedhayaa. Waxaan aragnaa un qof loo yeedho, waxaan aragnaa un waxyaaba no macnaha dad biniaadmiya, laakiin waraabe loo yeedhayo xitaa waan aragnay xayawaanada kale ama ayda la tababaro dabcan, haa waan aragnay, laakiin xayawaan ama waraabe loo yeedhayo, wallahi ani xaqiiqda waa markii iigu horreysay ee noloshayda arko. Haddii aan taga Etoobiya mar uun, haddaan Etoobiya taga, insha Allah bidmillah kariim, meeshaa waan buuqan doonaa haddii Ilaahay waqtigu igu simo. Maalin maalin noqotaba meeshaa inaan tagan isku dayaya, laakiin waxaa ka dhici doona maalintaasaad arki doontiin.
Wallaahi baan ku dhaartay, been ku sheegi maayo. Waraabo marka uu soo socdo, uu rabo inuu afka wax ku siiyo, bal ka waran hadduu intuu kusoo dhaafo yaa dhab ku siiya adiga? Ka waran? Wax dhici kara wey. Waxna wax xayawaan hilib bartay, weliba cabsidiisuu leeyahay, wax lagu macnaha saa loo dhayalsan karo maaha. Waraa intuu siiyey oo afka uu ku qabtuu ku yidhi afka ku sii, haba ku siiya afka, intuu gacantiisa xagga soo mariyey ayuu hilib intuu dhegtiisa duldhiga kuleeyahay, waraabo hilibka ha qaato, adiguna joog. Wallahi waa xaalad adag wey, laakiin anuu maalintaan tagaad arki doontiin fulinimadeeda.
Gebigiisa intaad qabatay baad tuurtay be. Ciyaal baa hoosta laga soo galaya.
Anaa dhaamayba, anaa dhaamay, caadi baa isaga eegaya isagu, laakiin.
Xariif kale loo dhiibo. Markuu waraabi intaa uu soo juriis yidhi wixii loogu talagalay si ayuu intuu waraabi xumaha qabtay ayuu wuxuu ku tuuray halka baasha nafi. Waxa ku xoog weyn ma jirto xaqiiqatan. Ninkaas horta fulinimada anuu la mid yahay xaqiiqatan. Halkuu waraabi ku tuuraa tarta walaawadi abasa xaqiiqatan baalka led maaha. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada joogtiin, khayr baan idiin rajeynayaa. Meeshan beri hore waxaan ku daawaday Cabdisalaan Hereri ayaa booqday oo meeshan soo duubay. Waa markii labaad in daawado. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka saddexaad meeshaasi bal inaan isku dayo inaan tago, laakiin waa haddaan tago Etoobiya insha Allah. Haddii aan tago Etoobiya waxaan isku dayayaa meeshaasi inaan subuuqdo insha Allah, haddii Ilahay nafta ii daayo. Inkastoo niyo baalka waraabaha aanu aad aanu necbaayoon dadka ka baqa ku jiro, waayo wuxuu wax laysku halayn kara maaha, xadhig kuma xidhna, ma mudna, wax kastaa ku dhici kara. Hadduu hilibku moodu ku goosto sida ninkaas imika ku dhacday, khatarteeda leedahay. Ummadda Soomaaliyeed sida diyadda ka joogtiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.